Wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid a:
Diyaarado dagaal oo duqeyn xoogan ka fuliyey deegaanka Jeexjeex ee koonfurta gobolka Mudug.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan gaara ka yeeshay wax kabeddelka dastuurka dalka, xilli qodobada qaar la sheegay in isfaham laga gaaray.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Mudug.
Ciidamada amniga Kenya oo heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan weeraro argagixiso oo laga cabsi qabo in ay dhacaan inta lagu guda jiro ciidda Masiixiyiinta ee Kirismaska.
Laamaha ammaanka Hirshabeelle oo gacanta ku dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Jowhar.
Saraakiil ajaanib ah oo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab oo lagu duqeeyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellada Hoose.
Maraykanka oo duqeeyay saldhigyo ay kooxda Xisbullah ku leedahay gudaha dalka Iraaq.
Iyo Ruushka oo qirtay in Yukrein ay burburisay mid ka mida maraakiibtiisa dagaal.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha 12aad sanadka 2023. Duhurnimada warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ister Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilownana, wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Jeexjeex ee koonfurta gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo xoogan ka geysteen deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Ilaa 9 duqeymadood wax ka badan ayay diyaaradaha caawin iyo ciidanka xoogga dalka ku dhifteen taliskii kooxaha argagixisada ugu weynaa ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jeexjeexa, oo in ka badan dhowr saacadood uu kasoo dagaal culus oo udhexeeya ciidanka xoogga dalka oo garab keenaya daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa la duqeeyey fariisiimihii iyo sidoo kale goobo dhowr ah oo markaas ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Jeexjeexa. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dadka agdhowba idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in ay gubanaya aag kala duwan oo aagaas ahaa, islamarkaasna ay arkayaan qiiq xoogan oo ka baxaya kuwii fariisimo ahaa dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee kuwa waxay sheegeen in ay kordha gudaha u gala doonaan taliskaasi, islamarkaasna ay wixii kasoo baxa ay warbaahinta la ogaani doonaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta waxay sidoo kale xaqiijiyeen in aysan jirin wax dagaalamayaal hoos ka cararay qiimaha ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jeexjeexa, islamarkaasna ay xaqiijin doonaan. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in ay korjoogto ay ku wadaan deegaankaas, islamarkaasna ay doonayaan in gacanta ay ku dhigaan xubnaha dagaalamayaasha ay ka cararaya duqeymaha diyaaradaha ay caawinaya ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dhimasho iyo dhaawac xoog leh oo tirabeel ah oo ka dhashay duqeymaha la garaacayo, islamarkaasna ay ka warbixin doonaan xaaladda qiimahaas iyo khasaaraha dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo gaaray duqeymaha ee lagu garaacayo fariisinka ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan inta udhexeysa deegaanada Caaji Camaara, deegaanka Jeexjeex oo in ka badan 15 sano fariisimihii ugu xoogan ay ku lahaayeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan gaar ah ka yeeshay wax kabeddelka dastuurka xilli qodobada qaar la sheegay in isfahan laga gaaray. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Muddooyinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta midoogii musharaxiintii hore ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay xaalada guud ee dalka. Si gaara kulankan u dhexeeyay madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laisla soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin wax kabeddelka dastuurka, nidaamka la rabo in xukunka dalka lagu saleeyo sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Warar hordhac ayaa sheegaya in qodobo dhowr ah lagu heshiiyey, waxaana ka mid ah in lasoo dhammaystiro xubnaha madasha wadatashiga qaran oo go'aanadeeda wadar ogol yihiin, taas oo ka dhigan in Puntland lagu soo qanciyo geedi socodka qabyatirka dastuurka, in habraaca wax kabeddelka dastuurka loo maro habraaca ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka oo aan meel looga leexan, si taas loo suurageliyana in marka hore wadatashi dadweynaha laga hormariyo baarlamaanka, in la magacaabo guddi xildhibaano ah oo ka dooda isbarbardhigga kana soo tala bixiya nidaamka dowladnimada ee madaxtooyada iyo baarlamaaniga ah, iyaga oo ku eegaya xaaladda dalka, in la iswaafajiyo xaaladda Somaliland iyo wax kabeddelka hanaanka siyaasadda Soomaaliya, in guddoonka labada aqal ay ka qayb noqdaan go'aanada lagu heshiiyey, iyo in arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo axsaabta looga heshiiyo hanaanka lagu qabyatirayo xeerarka axsaabta iyo doorashooyinka. Taniyo markii la bilaabay ololaha dhammaystirka dastuurka ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xoogan, kaas oo hareeyey aqalka baarlamaanka, iyada oo siyaasiyiin dhowra ay siyaabo kala duwan uga hadleen hanaanka loo marayo wax kabeddelka iyo qabyatirka dastuurka.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta haya.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dagaaladii cuslaa ah ee ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, warbaahinta dowladda la hadlay ayaa shaaciyay in dagaaladaas lagu dilay shabaabkii ugu badnaa. Waxa uu sheegay in ka badan 80 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Caad iyo Baraaq Sheekh Ismaaciil oo hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka hubeysan ee shabaabka ay ka saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana kooxda Al-Shabaab fariisan uu ahaa.
Dagaalkaas wuxuu ahaa 2 maalmood. Wuxuu ahaa maalintii hore Baraag Ismaaciil meel la yidhaahdo u dhaxaysa duleedka ah degmada Caad oo runtii u jirta 10 kilomitir dhinaca Xarar Dheere. Meeshaas fariisimo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka lagu qaaday ciidamadu weerareen. Halkaas khasaare xoog leh baa loogu geystay. Maleeshiyaad badan baa xaaladda uga baxay, hub badanna ciidamadu way ka heleen. Dhulkay deganaayeen oo aariyada ku yaalay waa laga saaray. Dagaalkii labaad oo ugu dambeeyeyna wuxuu ka dhacay aagga meel la yidhahdo Jeexjeexa iyo buurta Yacgoos la yidhaahdo oo iyadana duleedka Caad ah. Dagaalkaasoo socday in ku dhow 10 saacadood. Halkaasna maleeshiyaadka waxaa loogu geystay khasaare xoog leh. Tirada intaan hayno 80 in ka badan baa xaaladda ka baxdo maleeshiyada. Dhul ballaaranna waa laga saaray oo ay ku dhuumaalaysanahayeen. Meel fiican iyo guul weynna waa laga gaaray. Ma jiro haddeer wax ishor fadhiya ma jiraan. Dhulkii intii loo howlgalku sidii qorshihii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Dhul ballaaran oo runtii buuraleeya oo ay nimankan saldhigya ku lahaayeen oo ciidamada kula dagaalameen iyo kuwa deegaanka oo laga saaray baa waxaa jira sifayntiisii baa socota, iyo in la xasiliyo iyo in la xaqiijiyo inaysan meeshaas waxay uga tageen haraadiyaga ahaa iyo hadday jiraan maleeshiyaadkoodii wax ku dhuumaalaysanahaya. Hawshaasaa socota. Waxaan rajaynaynaa waqti munaasib ku ah inaanu bulshada iyo dadka usoo bandhigno. Nimankaas waa lagu jebiyey deegaankaas. Runtii meelo kaloo ay weli kaga sugan yihiin deegaanka waa jirtaa oo ayagana qorshahooda uu socdo sidii looga saari lahaa haddii Ilaahay idmo. Marka deegaankaas xaalkiisu sidaas.
Howlgalladan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor wasaaradda difaaca Soomaaliya ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladaasi militari waxay ka kala dhaceen Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland.
Ciidanka amniga Kenya ayaa heegan buuxo galay si ay uga hortagaan weeraro argagixiso inta dadka aan muslimiinta ahayn ciidooda u dabaaldegayaan. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Laamaha amniga waddankani Kenya ayaa heegan buuxa ku jira, iyadoo dadka aan muslimiinta ahayn ay u dabaaldegayaan ciidooda masiixiga ah, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah shacabka waddankan ay deegaanadooda inta badan dib ugu laabteen oo magaalooyinka ay faaruujiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waddankan Ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xitaa dib loogu yeeray dhammaan saraakiishii fasaxa ku maqnayd ee ciidamada ammaanka Kenya laamahooda kala duwan si ay u xaqiijiyaan ammaanka inta dadka masiixiyiinta ah ay ciidooda u dabaaldegayaan ilaa iyo bilashada sanadka cusub ee 2024-ka, isagoo sheegay in looga baahan yahay shacabka in ay indhaha kala furaan, islamarkaana cid kasta oo ay u arkaan in amniga ay qalqal ku tahay ay la soo wadaagaan laamaha ammaanka. Gaar ahaan wuxuu tilmaamay kooxaha argagixisada ee isku daya in arbushaad ay ku sameeyaan amniga guud ee waddankani Kenya in gacan bir ah lagu qaban doono oo ciidamadooda si feejigan ay arrintaasi uga warqabaan. Deegaanada dhaca xuduudaha ayaa aad loo geeyey ciidamo dheeraad ah oo dhaqdhaqaaqa halkaasi la socda si looga hortago weeraro ay geysan karaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo marar badan fuliyey weeraro arbushaad ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal ka sameeyey magaalada Jowhar, kaasoo ay kusoo qabteen waxyaalaha ammaanka dooriya sida qamriga iyo xashiishka. Ciidamada ammaanka ayaa xaafadaha magaalada Jowhar howlgal ka waday maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ay la dagaalamayeen xashiishka iyo qamriga oo si aada loogu ganacsanayay xaafadaha magaalada. Saraakiisha ciidamada horkacaysay howlgalkan ayaa waxay ii sheegeen inay soo qabteen in ka badan 40 dhalo oo qamri ah iyo dhowr jawaano oo xashiish ah, kaasoo ah haatan ay ku gubeen goob fagaaro ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada ammaanka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Jowhar, ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah muqaadaraadka, xilli uu sheegay in muqaadaraadka ay kusoo dhuumaaleysan karaan cid walba oo amniga wax u dhimayo. Waxaana faray shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka muqaadaraadka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ammaanka ee degmada Jowhar ee maalmahan waday shaqooyin aad u ballaaran. Sidaad ogtihiinna, maalin hore waxaa la fuliyey xukun ku saabsanaa xashiish aad u fara badan ee lagu dhibaataynayey bulshadan ee dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka amniga dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan ciidanka amniga degmada Jowhar, waa mahadsantihiin shaqada wadaana si laba jibaara. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada degmada Jowhar iyo dhammaan bulshada dowladda Hirshabeelleba aan fariin aan u dirno, fariintaasoo ku saabsan waxyaabaha lidiga ku ah amniga ayay kow ka yihiin khamriga iyo xashiishka, sababtoo ah kooxyaha khawaarijta ah waxay ku dhuumaalaysanayaan meelaha khamriga iyo xashiishka lagu gado.
Howlgalkan ciidamada ammaanka ee Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada ayaa waxaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle, Cabdulaahi Gacali Maxamuud, in ay ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ay u howlgalaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen waxyaalaha ammaanka dooriya oo si aada ugu soo kordhayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Saraakiil ajaaniiba oo ka barbar dagaalamay Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyeena Xasan Maxamed Awees ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarada dagaal ay duqeeyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen inta udhexaysa degmada Sablaale iyo tuulada Carabow. Waxaa la beegsaday saraakiil ajaaniba oo ka tirsanayd ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab. Ila wareedyada ammaan ayaa sheegaya in ilaa iyo lix horjooga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi. Duqeyntan oo aada u xooganeyd ayaa la ogeyn ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga u fulisay, balse diyaaradaha dowladda Mareykanka ayaa dhowaanahan waxa ay bartilmaameysanayeen saldhigyada ay Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku leeyihiin. Duqeyntan waxaa la xaqiijiyay inuu jiro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ajaanibta kooxda Al-Shabaab. Ragga cadaanka ee duqeyntani lagu bartilmaameysaday ayaa ka yimid qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxaana la rumaysan yahay in ay isugu jiraan kuwa cadaan iyo kuwo kaloo ka yimid wadamada Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Africom lagu sheegay in duqeyn dhinaca cirka 17-kii bishan Disembar lala beegsaday kooxda Al-Shabaab meel ku dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa weerarka lagu dilay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee deegaankaasi.
Mana jirin wax khasaara oo dadka shacabka ah kasoo gaara weerarkaasi. Goor dambe waxa ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay in duqeyntaasi lagu dilay sarkaal sare oo muddo ay dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ay baadigoobayeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa sheegay in duqeynta Jilib lagu dilay horjooga Khaliif Daa-uud oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka dagaalada. Taliyaha ayaa warbaahinta dowladda waxa uu xaqiijiyey in 17-kii bishan duqeynta degmada Jilib ka dhacday lagu dilay horjooga Khaliif Daa-uud oo magaciisu afgarashada ahaa Macalin Ayman. Macalin Ayman ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa abaabulka weeraro ka dhacay gudaha dalka Kenya oo lala beegsaday saldhiggii Mareykanka ee Mandabay iyo ciidamada Kenya iyo weeraro badan oo loo maleegay shacabka Soomaaliyeed.
Waryaheena Xasan Maxamed Aweys aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi duur aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaal ay Ukraine weerartay, laguna weeraray Badda Madow, islamarkaana la burburiyey. Weerarkan ayaa habeenkii Isniinta lagu qaaday dekadda Feodosia la yidhaahdo ee gobolka Krimeya oo Ruushka hore uu qabsaday. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in markab weyn oo lagu magacaabo Nofershak ay diyaaradaha Ukraine weerareen ama ay ku weerareen gantaalo. Sida laga soo xigtay Sergei Aksyonov oo ah guddoomiyaha gobolka Krimeya ee Ruushka, hal qof ayaa ku dhintay weerarkaasi.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Mareykanka ayaa ku dhawaaqay weerar ay ku qaadeen cutubyo ka tirsan maleeshiyada Kataa'ib ee ururka Xisbullah ee dalka Ciraaq. Taliska dhexe ee Mareykanka ee bariga dhexe ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay Isniintii in iyada oo laga jawaabayo weerarada ay dagaalyahanadani ku qaadeen fariisamaha ciidamada isbahaysiga Ciraaq iyo Siiriya, ay weerareen fariisamaha kooxda Kataa'ib Xisbullah iyo maleeshiyaad kale. Duqeymaha Mareykanka ayaa yimid kadib markii saldhigyo ciidamada isbahaysiga uu hogaamiyo Mareykanka ay ku leeyihiin magaalada Irbil lagu beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waanaga intaas.